Caawa waxaa idinka sheekeynaya qisa aniga igu dhacda Shakiira ahaan ah. Gareya, waxaan idinka codsanayaa sheekada Shakiira waa sheeko geelgoysa, walaalayaal, inaad sheer garaysaan.
Aad u weyn.
Intiina meesha ku jirta 1100 baa tihiin. Waxaan rabaa 2000 sheerka gaadhsiiya, shaashadana 400 ka dhiga. Bal maanta igu sharfa sheeko waxaan idinka sheekeynayaa alif leylan waleyl oo jacayl dhab ah, dhab dhab dhabi dhashay, oo waxaan ku idhi aniga igu dhacay. Caawa kaba lama gashanayo. Waxaa dhacday 2007-dii.
Ah, ah,
Waxay ahayd 2007-dii bil aday 2000 iyo markay dhamaatay maxaakiim dagaalkii markuu dhamaaday, ma xastaa? Waxaan dhegeysan jiray akhbaartan kala socon jiray waxa ka dhaca maaragtay Muqdisho Soomaaliya waxa ka jira iyo yaan kala socon jiray.
ah. Mhm.
Waxaan dhegeysan jiray
Shaashada garaaca asxaabay. Waa.
Horta inoo waxaan ku yidhi waxaan dhegeysan jiray sheekada idiin bilaabee. Waxaan dhegeysan jiray raadiyo baan aad waxaan ahaan jiray dadka jecel akhbaarta iyo waxa wadanka ka dhacay. Sidan hadda TikToka loogu waashay lama ahayne. Waxaan la socon jiray caalamka, xataa waxaan la socon jiray meel walba oo caalamka ka mid ah. Ilaah qolyaha qaawanaya xataa bilaa dharka ha ahaadaan, waxaan la socon jiray wax kastoo caalamka ka dhaca.
Mhm. Ah, waa.
Waan la socon jiray. Kadib waxaan dhegeysan jiray ducooyinka, kulli duco oo dhan,
Waa.
Dhahday yoonta inaan ku tuso martaa dhahday inaan waxaan tus maaha maba aqaanaba aniga.
ducooyinka maaragtay soo gala bacda salaad.
Waa.
I love you too, walaalo. Ducooyinka maaragtay bacda salaad soo gala, ducooyinka rasuulka sal allahu calayhi wasalam uu ina yidhi ku ducaysta, ducooyinka rasuulka uu ku ducaysan jiray.
Alayhi
Waxaan aad u jeclaan jiray inaan dhegeysto maaragtay sheekhyada xadiisyada ay ka sheekeeyaan asxaabtii, sawjaadkii rasuulka.
Mm. Aad u
Waxaan dhegeysan jiray maanta oo dhan, waxaan dhegeysan jiray uun wax wanaagsan weliga sidan haa.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday in Allahu mustacaan gabadh ay ku tiri aan saaxiibanahay, walaaley, waxaa jirta meel halkana oo xaflad lagu dhigo oo isugu yimaadaan dhalinyarada iyo habluhu.
Waa. Mm, mm, mhm. Waa.
Laakiin maadaamood ciqaamad leedahay oo ciqaamadada raqam waarid ay tahay, haddii laynagu qabto meesha aan tagno oo qoladii imaataan booliska yimaado, ogow in la istarxiilayo.
Waa.
Markaas waxaan ku dhigtay haddii la istarxiilayo, aniga kolley tarxiilka haddaan galo horta waa laysoo bixinayaa, laakiin waxaa la odhanayaa kow meesha nimankee naago waa mamnuuc. Sida Sacuudiga hadda friiga u yahay ma ahayn. Niman iyo naago meel isugu yimaado oo heeso fanaan u yeedhanaya mamnuuc weeyaan.
Mhm. Haye.
Calaykum asalaam basar qalbi soo dhawo. Aad bay mamnuuc u tahay Sacuudi Carabiya.
Waa.
Waxaan ku ihi waatay igu tiri gabadhi, walaale macaanay, waa booran fanaan qoor dheere la yidhaahba heesaya, meeshu way shidantahay, fanaaniin badan baa jooga, walaale macaanay kaala tagnee.
Mhm.
Dad badan oo bilaa sharciyaaba jooga, amna xataa sharci ma lihi, laakiin waan rabnaa iska tegay iska tawakalaynaa.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku ihi walaale macaanay gada anoo cagajiidaya koofeer yar, koofeerada iska raqiis, marka koofeer bay i geysay, anigoo dhan waxaa laiga soo dhigay subar.
Waa. Ah. Waa.
Ilaahi i abuuray ee intaa aan leekaa weligay iyo Allahay maan marsanin makeup.
Waa. Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Weligay iyo Allahay maan marsan makeup. Sunniyaashii baa la ii sameeyey, makeup baa la ii indhaha waxay ii gelisay cadsaad buniya. Cadsaadka waa laysanka indhaha la geliyo, qofka garanaya kalarka.
Waa. Cadhista Ama lumis.
Haa.
Waa.
Waa taqaaniin baa waxaan ku idhi sheerta shaashadan inoo garaacsay tahay ilaa hadda 200 maydaan gaadhin, waana badantiin, 1200 baa tihiin. Shaashadda inoo garaaca. Gabadha waxay ku tiri ilaaba ilaa ilaa ilaaba ilaa haa haa xayaati ilaaba ilaa na raac adu.
Mhm.
Waxaan ku idhi fani bay iga dhigtay, kaale iska arag. Marka waxay iga fujin kari weyday timihii qaawiso, because aniga weliga Ilaahay abuurtimayga meel uma qaawisanin.
Waa.
Xataa intaa wixii ka dambeysay aroos aan tago timaha laga qabay gabadhaasaa loo haystaa maalinta yoomal qiyaama.
Waa.
Waxay igu tiri xataa ha qaawisanin haafka hore maaragtay soo dayso, ree magaal iska dhig.
Ha. Waa.
Waayahay baan ku idhi inta yare fooda laba meelood makeupkay ka cabaayad baan xidhanahay. Waxaan ku idhi waxaan ahay gabadh dee dhexdhexaad ah, dhuuba dhex yar ah, qurux badan yar oo markaa maaragta dee noocii la yidhahdo odhan jirta tamaandho ma xusataa?
Waa. Mm. Aada weyn.
Waa tamaandhadaadii.
Bal idinku iska sawirta Shakiiro tamaandho ah oo bislaato saa u wada taagtaagan.
Haa, oo weligay iyo Allahayna ninna ma shukaansan Ilaahay abuurtay.
Waa.
Waa markii koowaadan meel la tago.
Waa. Waa.
Anoo sidaa u fadhiya ba halkaa waxaa ka soo galay wiil ciyaarta aad u yaqaan.
Mm, mhm.
Anigu weligay ma ciyaarin xataa na ciyaar ma garanayo.
Waa.
Dadka intay istaagaan isma maroojinaya, marba laba laba isu dhaadhaafaya.
Ma aqaano gabadhii way kicin weyda kursigay. De haddaan istaago meesha waxa ma garanayo, jaas ma aqaano, isma wareejin karo, waxaan sheega dhan ma aqaano.
Waay.
Gabadhii waxay tiri walaali macaaney, reer baadiyaa tahay, meeshun baad fadhidaaye, maxaa hay ceebeyna kaa ana la istaaga garbaha saan dhahay idha. Waxaan kuri walaal in laygu qosqoslo dadkaas si isu jebinaya isuma jebin kare, inaan meesha iska fadhiya ay dhaanta.
Waay.
Reer baadiya way dhaaftay. Waxaan ku yidhi wiilkan halkaas iga arkay, wuxuu i arkay inaan dadkan meesha jooga ka caado duwanahay, dhaqankayga saan isaga fadhiyo.
Mhm.
Moobeelkayga jeebku igu jiraa, moobeel ma isticmaalay waxba, waan iska fadhiya dadkaasaan iska daawanaya.
Waay.
Wiilka wuxuu yidhi gabadhii gabadhan ciyaaraysa inay ag fadhido arkay meeshana aan aniga cidla ay keli kursigu banaanyay, way soo ag istaagay. Wuxuu yidhi walaalo kaala ciyaar.
Mm.
Markaasaan ku walaal ciyaar ma aqaano. Markaasuu yidhi waa laba mar bay barataaye, kaala ciyaar.
Mhm.
Saan ku walaal ciyaar ma garanayo, mahadsanid.
Waay.
Suu walaal nambarkaaga ma sheegi kartaa?
Waay.
Maxaa nambarkay ku falaysaa? Anaa walaal kuu sheegaye, Soomaaliyaana dad walaalana waa la isbartaa, laba marba isbartaa. Ninku markaa waa nin qolyaha wadanka u dhashay oo Soomaali Sacuudi oo jinsiyad lahoo magaaladan aan deganahay ku dhashay.
Mm. Mm. Waa wareey. Waay.
Nambarkay adigu wax unbaa ilaahay amarkii iga qaaday, nambarkii baa ninkii farta ka saaray. Ninkii markaa farta nambarkii ka saaray waa iska tegey.
Waay.
Ani kuleliya qabowba iguma hayo because maba aqaanba. Ilaahay baa meeshii naga soo sama bixiyey, gurigii baanu nimid. Waxaan ku idhi gabadhi intaa meesha aan ku jirno anigu saliga nebiga af kama qaadayo because muusigana dad ku dhex dhimatay iyo maaragtay fisqigan dee iyo allahu aclam.
Waa sidaas. Mm.
Marka anu maxaan leeyahay ilaahay allahuma khaarijni, allahuma khaarijni, allahuma salli calaa Maxamed asaaya.
Haa. Mm.
Meeshaan ka soo tagnay gurigaanu nimid, dan iyo muraadi kama gelin.
Alayhi salaatu wasalaam. Waay.
Maalintii markay duhuradii tahay telefoonkayga dhalalalow waan qabtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Codkii baan gartay dhac maskaxdayda.
Waay.
Markaasaan ku idhi waa ayo? Markaasuu yidhi waa inankii habeenkii saa iyo saasoo aad isku barteen meesha xalayo. Markaasa waxaan ku idhi ahaa barasho wanaagsano. Wiilkii wuxuu noqday wiil sheeko furfuran.
Waay.
Ha sala allahu calayhi wasalam. Wiil sheeko furfuran buu noqday. Wuxuu igu yidhi Soomaali ma qori aqaano ee carabi ma qori taqaanaa?
Waay.
Waxaan ku idhi anoo yar baan markaan qur'aanka dhigtay, qur'aanka aan bilaabay alif baa laga bilaabaa baan ku idhi. Maaragtay qawaacidka iyo dee waxa lagu soo bilaaba baan ku idhina carabi weeyaan, qur'aanku waa carabi. Anigu qur'aanka waan akhriyaa baan ku idhi, carabiga waan akhriyaa waana qoraa baan ku idhi, laakiin waa laga yaabaa marmar inaan luuqad fusxaa soo dhexgeliyo.
Waay.
Laakiin carabiga waanan qoraa waanan akhriyaa.
Okay.
Calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka wadaa wacalaykum assalaam calayhi salaatu wasalaam aan dhahay. Waxaa dhacday in wiilkii igu yidhi wuu i waraystay oo wuxuu igu yidhi imsaad joogtaa waddankoo?
Waay.
Markaasaan ku wax yar baan joogaa. Yaad la joogtaa? Adeerkaa baa la dhashay. Halkaana wax baan ka bartaa, kulliyadda arxigmaan bartaa, saas saas. Maxaa ka shaqaysaa? Waxaasaan kamas baranay. Adu maxaad ka shaqaysaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi markiis walba saa isaasaan ka shaqeeyaa. Ma guursatay?
Waay.
Saan ku idhi bismillaah, qofkii koowaada ninaa baan la hadlaanahay. Ilaahay baa i jecel, ilaahay baa i jecel. Anigu ma jecli gabdhaha waddankan ku dhashay inaan guursado. Waxaan jecelahay gabadh caaqilada oo ka timiday meelahaasoo nolosha fahmaysa. Dadkan mudaliciinta ku dhashay qurbaha isma fahmayno.
Walaalo. Haa. Waay.
Waxaa dhacday inaan ku idhaahda Sulaymaan soo dhowo walaalo. Calaykum assalaam. Waa kay igu yidhi maasha allah. Naawiilka waxaan sheekada dhayal dhayal iska maala yacni.
Waay.
Iska maala yacni. Waxaan ku idhi waan la sheekaystaa laakiin sheekadiisa yacni saas kuma ihi.
Waay.
Wiilkii aanan hadal idinku daalinine siduu iila hadlayay iila hadlayay iila hadlayay iila hadlayay habeen ima soo wicin.
Waay.
Ninkan malaa hooyadiisa xanuunsatay imuu soo wicin. Ninkii sida shaahu ii qabtay.
Waa adkaad.
Telefoonka waan soo qaadaa waan dhigaa, waan soo qaadaa waan dhigaa, waan soo qaadaa waan dhigaa. Ma wacdaa ma iska daysaa, ma wacdaa ma iska daysaa. Akhiiran waan wacay, dhalalalala wuu iga qabtay. Wuxuu igu yidhi waxaan ku caawa ma fiicanta kheer imaada soo wicine.
Mhm.
Markaasuu igu yidhi hooyada baa yar jiran oo dhakhtarkaan joogna saan kuu soo wici waaye.
Waay.
Markaasuu yidhi ma ii xiistay?
Mhm.
Waan aamusay. Haana ma odhan mayana ma odhan.
Waay.
Suu igu yidhi ka gudubo. Maxaan ku dhahda horta ma ogtahay inaan kaa helay oon kugu dakhranahay oo kuma sheekaynin baryahane. Sawdkaagaan ku seexda habeenkiio. Waxa uu igu dharayo waan ku haystaa marka aniga lagama waxa aan ku adkaatay. Waxa aan dharayo waan ku hoy waxa uu sheegay oo dhan qalbigayga hawa igu maraysa.
Waa.
Wuxuu igu uri, ma bixi kartaa? Markaasaan ku uri, maxaan u bixi waaya, jeel baan ku jiraa.
Waa. Mhm.
Markaasuu yidhi, habeen dambe aan ku soo cashaysiinaya. Waayahay.
Shakiiro cashaa loo kaxeeyey, waa wareey, waa cashadii u horreysay. Ku soco.
Cashadii u horreysay. Wacalaykum assalaam walaalkay, maxay soo dhawow. Waxaan ku idhi bahal cabaayad ah.
Waxay soo dhaweysay walaal.
Weliba de imika saan inagu dharka u kala saan dharka u kala eegano, cabaayaduhu waa 100 nooc.
Waa.
Waxaa jira cabaayada la tosho, cabaayada waxaa jira aad kiristaal ku tolanayso, waxaa ku jirta cabaayado qurux badan, cabaayado kala qaalisan kala darajo badan yihiin. Waxaan xidhanahay xabad cabaayado aburaas ah ee niqaam yar oo sanka ah, intaas sunniyaashii indhaha soo hagaajistay.
Waa. Waa. Waa.
Waxaan ku idhi barfuun 5 sano xadhiga barfuunada Sacuudiga de waa aad marsato ma go'ayso, dharka si kasta loo maydho ma go'o, waa qaali.
Waa.
Cadaarka u horreeya shushub keliya la isku darsada, cadarada la isku darsada xataa ma go'aan. Waxa dhacday in gaadhigii baan galay, gaadhigii markaan galay
Mhm.
waxaan ku idhi muraayad haadda marka xagga hore ee shirka amaan fadhiisane, xagga dambaan fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, tagsiile ma ihi ileene, hore soo fadhiiso.
Ha. Waa.
Hore baan soo fadhiistay. Kursigan madaxa ah dhulku yaallaa, aniguna kursigan madaxa dhulka yaalla si loo soo celiyo oo inta kor loogu soo qaado la soo tiiriya ma aqaano.
Waa. Waa.
Wuxuu igu yiri kursiga soo laa, kursigan dhabarka soo dib u soo cesho saad ugu tiirsato. Markaasaan ku yidhi dhinaca laga wado ma garanayo. Intuu soo dhawaaday oo gacantiisii sidaa iisoo dhaafiyey yuu kursiga ii dallacay.
Waa.
Nafti way iga bixi gaadhay, nafti udgoonka ninka iyo sida uu egyahay iyo waxaan ku yidhi noloshan iyo labaaye kursiga ma furtaa mar labaad ha soo noqdo, labaaye kursiga ma sii daayaa. Waaka waxaan ku idhi meeshiisa ku noqdo, kuhi habi ma tahay? Saan ku idhi haa, laakiin hoostan ka leeyahay mar labaad waxaa fiicnaan lahayd inaad naa qofka naga qaba balaayada soo qorqoraya.
Muxuu soo qorayaa?
Sugan gacmaha ka xidhe, na dhaaf dheh adduunkaba.
Ma- waa.
Qof 70 qoraal iska soo daba dira lamama tusaba.
Een, soo asxaabta nasal inagu cusub soo dhawaada, qolku qolkiina weeyaan. Qoraalada khaldan waa inaga mamnuuc, waad la qabsan doontaan time adkaati oo la iska kaftama. Waay.
Waxaa dhacday hooyo Shakiira, waan fiicana uun. Hooyadii macaan waa dhegeystayaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wana.
Faadumo, waan soo tukanayaa.
Ahay.
Hay maanta.
Waay, ku soco Shakiira.
Waxaan ku waxaan is leeyahay nafta iska leeyahay Allah qalbiga iyo quluubta Allah yaa soo celiya mar labaad. Waxaan ku cashadii maxaad cunaysaa? Naagtan weligeed maqaaxi lama geyn adeer. Wacalaykum assalaam qalbi. Mar kasta waxaa la ii siiyaa guriga cunto ka cunaa karinaa. Gabdhaha adeerkay ma baxaan. Ani waxaan ku baxaa adeerkay maadaama la i aaminsan yahay. Waxaan ku baxay saaxiibadii baan u tegayaa. Xataa sida Barfuunka waxaan ku soo qaatay gacanta oo intaanan ganjeelka sare ka soo bixinay banaanka kore.
Waay.
Laba albaab leeyihiin guryuhu, waxa weeyaan ganjeelna waa albaabna waa kii hore, albaabna waa kii weynaa.
Waay.
Markaan soo baxay handaraabkii birtii qab ka soo siiyey baa isku soo shushubay bif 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 bif.
Mm,
Naa waxay ku casho maxaad isaan ku adigu waxa ila jeclaato. Xaragadan ku dhimanayaa ma odhan karo waxa ma aqaan, war weligeena ma arag casho meel lagu cunayo. Ma aqaan si loo dalbado ma aqaano.
Waay.
Adaan xataa maqaaxid adeerkii maruu noo keenay cunto xataa magacooda xataa ma aqaan, waan iska cuni jirnay, magaceeda ma garanay.
Waay. Waay.
Bahal shuwaarma ah oo waxaan ku idhi aadan macaanka iyo bohoraadka dee jawigan hadda aan ku sugannahay jiqdaa maahe, waa hawo furan, waa dee adduun barakaysan, waa dad wada maxaan ku idhi kaale iska macaanka. Wacalaykum assalaam walaa qurux.
Ah,
Waxaan ku idhi cuntadii cabitaan baa meesha laysoo dhexgeliyey. Gaadhigii meel yaro badda afkeeda Abuu geeyey, gaadhigii buu damiyey, cun buu igu yidhi, isna wuu cunayaa, wuu ii sheekaynayaa.
waay.
Wuxuu igu yidhi waan kaa helay, waan ku jecelahay, helitaan way dhaaftay, waan ku jeclahay, intaasaan rabay inaan kuu sheego.
Mhm. Mhm.
Boqshadna wuu ii dhiibay.
Mhm. Waay.
Boqshadda waxaa ku jira 4,000 oo Sacuudiya.
Waay.
Waxaa ku sii dhex qoran warqad oo ku qoran tahay warqadda waxaa ku qoran waxaad jeceshahay ku soo iibso.
Waay.
Gaajada igu kaceen. Waan baxaye, waxaan kuri waayahay.
Marka waan soo shaqaynayey, markaan lacagta cadnada ima weydiinayso maxaa soo iibsatay, maxaa kale, dhar baan iska soo iibsaday, waxaan u baahanaa dhan baan soo iibsaday. Casarkii baan qoray warqad, waxaan ku yidhi qalbi. Markaasuu kelmadii buu qaadan waaye. Qalbi ma ay tiri, qalbi ma ay tiri. Waxaan ku yidhi qalbi, waad mahadsan tahay. Waxaan rabayna waan soo iibsaday, aniga xataa waan ku jeclaaday.
Waay. Waay.
Ninkii waaba ka qaracan dartiis iguri iridda gurigaan taag hamaraan ku arko. Naa intaan gurigii ka soo baxay hugugugugugugugu foon ganjeelka soo maray oon ganjeelka haaf ka furay baan banaanka ka fiiriyey. Markaas waan kabalahay, waan kabalahay cadceedda kulaylka kaba xataa ma dareemayo. Jacayl hadduu ku hayo waa qooq wadnaa gaadha.
Waxba ma dareemin.
Jacayl hadduu ku hayo adeer adaa lagu yidhaha waxaas waxaa doontaa aado.
Aad
Iridaan furay waan arkay. Markaasuu saa igu yiri gacanta dhunkasho gacanta ah. Markaasuu waxaan kuli xogaa taagnaa waan fiiriyey wadnahayga dhow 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 dhow.
Adkaan.
Intaan orday soo noqdan sariirtii baarbaar isugu tiran bustihii wada sidii lay arkayo kale magaaladina ay arkayso bustihii dhex galay ayaan isnabay. Waxaan ku yidhi waan garaacay telefoonkiisa. Markaasaan ku yidhi macaano. Markaasuu yidhi qalbi saan xabiibi xayaati. No lagama sheekeyn karo de magaciisii baan ugu yeedhay.
Waay.
Markaasuu igu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi ma noolaan karo la'aanta, anaa kaa daran.
Adkaan.
War waxaan ku yidhi aniga dhan waxaa noqday jacayl.
Waay. Shaashada hal mar gacanta inoo saara. Waay.
Anigaba waxaa noqday jacayl, jacayl socda, jacayl lugu iyo gacmale baa noqday.
Waay.
Marka waxay ka yaaban yihiin gabadhaydii jikaarka badnaydee anu sidaba reer jikaar baan iska xataa markaan yaraa.
Waay. Waay.
Waxay ka yaaban yihiin gurigii gabadhaydii wada jikaarka ahayd, gabadhaydii wada muranka ahayd, gabadhaydii oo waxaan ku idhi noqotay hal mar.
Mhm. Haa.
Subxaan Allah, farxadda iga muuqata. Waxaan ku idhi cunto kari, bariisku xataa wuu iska macaananaya, waa bariis jacayl lagu kariyey.
Waay.
Bariisku waa macaan.
Muxyidiin soo qaba haniyey. Waay.
Kaahin soo dhawow. Waxaan ku idhi anigaba bariisku iska macaanana, jacayl baa lagu kariyey, nolosha wada macaan, wax walba waa macaan.
Mhm. Mhm.
Guriga waan tirtirayaa uunsiga.
Mhm.
Islaantan eedaday qab ee oo adeerkay qabo waa eedaday, waa gobgobi dhashay, waa ii yeedhay.
Mhm. Ee qiyaastii markaa Shakiiray ninkaasi tilmaantii Axmed ma laha.
Axmed muxuu yahay odaygan haragee la wareejinayo? Naa ninkani waa nin Axmed oo saacadii ka dhaceen.
Hee.
Naa ninkani waa nin, ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, labada mitir waxba ugama dhinna. Kowdhe.
Adkaat.
Qurux qurux badan oo midab maariina leh, maariin madow xiga, oo waxaan ku idhi akhlaaqda iyo edebta loo dhashay aadan malaynaynin, oo weligiis iyo alii shanta farood xataa kula soo geli maayo.
Waa. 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 Oh, maasha Allah. Waay.
Waxaa dhacday in kama sheekeyn karee inay igu tiri markii eedaday waa yacni qof wax fahansan, reer magaal ah, ee nolol soo martay, wax soo baratay, maxaan ku dhahday aabaheed uu dowladda Soomaaliya wax ka ahaa, noloshoo dhan fahansan.
Waay. Mhm.
Warde maxaad kaga socota Shakira Gadhoob, Shakira Gadhoob kufuusha kuma dhihi karee.
Mhm.
Saddex xabo qof baa haysataa maanta dhan magacaygaad noogu soo celinaysa adeer noogida qolka iskala fishaala maana dukaato.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday inaan mar baa la gashadaa qof xanaaqsan baa la iska dhigaya dhegeysade.
Aad u.
Waxaa dhacday inay ila fadhiisatay. Maxay igu tiri? Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Maxay ii sheegaysaa baan ku iri. Waxay tiri waxaan ku dhaaran karaa fii xaaja waxbaa jira.
Mm. Waay.
Because farxaddan aan dhammaanaynin, galabta waad faraxsan tahay, bustahan aad kulayl baa jira bay igu tiri, 40 iyo something weeyaan, bustahan aad ku hoos jirta isku duubay sida lagu arko. Weligay maan arko adoo saas waa ila fadhigaad film baad ila daawan jirtay, wixii ma jiro.
Waay.
Raadiyaad ila dhegeysan jirtay, raadiyihii ma jiro. Maanta dhan akhbaarta adduunkaan la soconay waad ii sheekeyn jirtay, ma jiro. Bustahanun baad ku hoos jirtaa eedda, what's wrong?
Waay.
Eedooy, islaantii intaan soo orday oon kaga fadhiistay dhabta, xanuunka waxa kaaga dar waxay tiri naa iga kac. Intaan soo orday oon dhabta kaga fadhiistay, eedo lugaha kala bixi, lugaha kala bixi eedo. Ay inta lugihiisa u kala bixisay oon dirici iyo labada ruuxood dhex galay ayaa waxaan ku idhi labadooda dhex galay aan eedo laabteeda saa uga sax, eedo eedooy markaan ku warramaya laabta ka dhegeysa hadalka eedo, laabta hadalka haye eedo macaanee, eedooy nin baan bartay, ninku quruxdiisa fiican wanaagsan waan jecelahay eedo, ninka waa u dhiman rabaa.
Ha. Waay.
Waxaan ku idhi ahleen wasahlan ukhti, Waan u dhimanayaa eed macaa, ninka waan jeclaaday.
Waay.
Waata igu tiri, wallaahi waan gartay, because bay tiri, habeenaad baxdayna waan kaa shakiyey. Dig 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 ganjaarka inta ordaa ninkii soo arkay, isagu markuu shaqada ka yimaadaba halkaas soo istaaga iska saasaraanaa, ma fahanti?
Waa.
Waxaan kuri wuu igu khafiif, anna waan ku khafiif. Allah, jacayl lagama sheekeyn karo, jacayl lama odhan karo waxaase. War haddii aan gacantayda intaan soo qaado sida aan sakiin u dhexmariyo xataa ma dareemayo kabuubyo jacayl darteed.
Waa. Haa. Adkaat. Waay.
Eedadii waata igu tiri, eedo macaan, sharaftaada ilaasho kowdhe. Markaasaan kuri, eedo isagaba iima quudho, waxba akhlaaq xumaa, nin looma raaca, ma guri haye guri ha u raacin, laakiin hadduu kusoo warwareejiyo ee israacdaan marmar cunto qaada kulayliso ugu rid. Saan kuri ninkan ina cuntayo waxaa doonay ma aniga bas inuu arku doonay may adigu soo jiidasho ma mar xadiiqada aada wax same. Eedaday wayba ila fahantay actionka noloshii dhan.
Islaan reer magaala qiyaastii.
Haa.
Waay. Waay.
Bas naa waxaan ku idhi hufiya baba intaan idhan telefoon u diray eedadii baan u sheegay. Eedadii waxay igu tiri waa bixi kartaa, waa ka igu yidhi eedada ilaahay khayr ha siiyo. Kan wuxuu ii bixiyey casiirtuud.
Adkaat.
Yaa casiirtuud, yaa dufaa xayaati, noloshaydii lagama sheekeyn karo. Waxaan ku yidhi wiilka nolosha annagoo isku bixin rabna nafta oo isla soconno markaas sanad kaamil ah 12 bilood.
Waay. Markaa Shakiira iyo markaad gaadhiga kasoo degaysaan xoogaa isla yar oo kism in yar yaa.
Maya, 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 abadan.
Waay.
Abadan, ag fadhigaygaasaa 1 million uga fiican.
Okay.
Waxaan ku idhi wiilkii wuxuu igu yidhi
Markuu markuu ila shirka hore ku fadhiisanaya ee markuu saa break u celinayo oo kale xoogaa lugta masii yar taaban jira?
May, may.
Haa. Waay.
May, abadan, waa bil Rabadaan, been lama sheego, abadan aslaxan.
Waay. Gacanta kagama dhici gacanta Kagama dhici jirin. Waay.
May, may, abadan aslaxan. Aan labadeed gacmood boodiyaha isaa igu saaran yihiin, isna meeshiisu fadhiyaa, haba sheegin.
Haa. Waay.
Weligiina gaadhiga intuu kasoo degay
Waay.
intuu kasoo degay xataa muunan iga furin albaabka. Anunba marna soo gelay marna ka degay. Markaan fadhinana isla sheekaysan jirnay. Abadan qooqi ku dhiga kuma qaato, waa lagu kala wareejiyey.
Haa. Waay.
Waxaan ku idhi sanad baan isla soconay kaamila. Wuxuu igu yidhi hadiyad baan ku wadaa.
Waay.
Ee xaggeen tagnaa? Markaasaan ku idhi badda waxaan aadaynaa xaafadda baddaas. Badda marka laba bad baa jira. Badna waxaa yimaada inta ugu badan ee carabta ku leydhsata, badna waa bad kale. Waxaan ku idhi badda carabta inagee. Badda carabta aad bay qurux badan, carab baa wada gasha, laakiin tan xaafadan ajanibtaa ku badan.
Waay.
Badda xaafadii baan aadnay. Waxaan ku idhi wuxuu noo soo qaaday cunto. Meeshaan fadhiis aan hort gaadhi hortaan caw dhiganay, waan xijaabanahay anigu. Wuxuu ii soo saaray taqam dahab ah oo 70 garaam ah.
Waay.
Taqamkii dahabka oo soo furay, wuxuu ku dhahay hadiyadan adaa iskale. Hadda kahor ma xasuustaa maalin ii duceynaysa golaa shirkadaas ilaah ay ku siiyaan waxaad u baahantay shirkadda wax ka rabhaa. Markiiba waa la ii ogolaaday. Anna markaasaan ku hiday dahabkuna waa raqiiso, garaamkiiba waxa weeyaan 50 karoon, 50 riyaal buu ahaa, yacni garaamka dhanba ma dhannayn $10.
Maasha Allah. Waay.
Waxaan ku idhi ninkii waa aniga intaan hal mar Allah Allah nin dee weligii yaalay intuu noolaa banaagay aanay salaamin gacanta intuu noolaa.
Waay. Waay.
Baan gacantaan ka salaamay. Waxaan ku idhi gacantaan ka salaamay, ilaahay ii kaa daayaan ku idhi. Calaykum asalaam, huna soo dhawow. Gacantaan ka salaamay, waxaan ku idhi ilaahay ii kaa daayo. Ninkii meel alle meel uu joogo yuu garan waayey.
Haa.
Salamta ideeya, gacanta maa iga salaantay, gacanti maad iga salaantay, gacanti maad iga salaantay. Gacantiisa wuxuu dhudhunkanayay muddo hal saaca.
Adkaat. Waay.
Adduunkan hormarayna ma jirin dadkan wada ciyaal suuqinta slow kista isa siinaya, laabta isgelgelinaya, waxaas adeer ma jirin. Dadku waa mudo muxtaram.
Aada u weyn, aada u weyn. Waay.
Waa tujaar hooyo, walaahi tutaajir buu ahaa.
Waa tartiib tartiiba marka gacanta la iska salaafo saas ugu sii isku xigxigaan ku soco Shakiira.
May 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 Ma ka yaabin, ma jirtee.
Meel fogna gaarsii. Waay.
Aa, ma jirto, ma jirto.
Annaga tiimku meel fog baan sugaynaa.
Naaqoo kan baa tahay meel fog kuma haya dhegeysa.
Ku soco. Ku soco.
Waxa dhacday ninkii waxaan isla soconay sanad iyo ilaa 2 bilood baan isla soconay. Wax walbuu isiiyo noloshiisa ku saabsan. Habeenkii dambe telefoon baan u diray, uu iga qaban waaye.
Waay.
Habeenkii dambe telefoon baan u diray, uu iga qaban waaye.
Adkaat.
Meel alle meel aan joogo, meel alle meel aan joogo baan garan waaye. Hurdo male nag waan soo taaganahay. Wacalaykum assalaam. Eedo waan u sheeg, waxaan ku dhahay telefoon igama qabanay, kay ka garaac bay tiri.
Wuxuu muxuu ahaa soo kan dhoore nagu noqday. Waay.
Gurigaan ka garaacay, ma qabanayo. Waxaan tegey banaanka, cabaayadeydaan gashaday, meelaha dadka laga wacay itisaalaadkan tegey, kaar baan ku shubtay, meeshii baan ka wacay, ma qabanayo.
Allah, waxbaa ku dhacay marka.
Waan baxay, xagga tag ma qabanayo, xagga tag ma qabanayo, xagga tag ma qabanayo, hurdo male. Eedada way fahantay, waxay igu tiri ina mari waa israacaynaa, waxay geysa Maka, aan soo cimraysanay.
Waay.
Ilaahay soo bari bay igu tiri, Ilaahay qalbigaa ha ka madoobeeyo, intaa ka badan waa xanuunsanaysaa, maanta lix beri ku ah kulamana hadlin. Ilaahay bari, Ilaahay qalbigaa ha ka madoobeeyo, iska ilow.
Waay.
Waxaan ku idhi, waxaan ku dhahay ma iloobi karo.
Maxaa helay baad u malaynaysaan? Jinsiyadna uu haysto lama tarxiili karaye. Jinsiyaddii baa ka luntoo maa la tarxiilay? Miyaa la xidhay?
Maya, lama tarxiili karo, maya, tarxiil ma jiro.
Manaag buu guursaday? Manaag buu guursaday? Bal soo qora qof kasta waxay kula tahay. Ku soco.
Haa, bas wax alla wax aan sameeyo baan garan waayey. Biyihii samsamka ayaan waxaan ku saa isaga soo buuxiyey, gurigii baan tegey, waan iska jiifaa, waxaa iga dhacay 8 kiilo.
Adkaat. Waay.
Waxaan noqday xilli waxaan gaadhay yacni wax cunto iska daaya, inta i kaxayso oo i geyso maaragtay i geyso dhakhtarka, faleenba laygu soo xidho.
Ah, ah, waa halkii u dambeysay.
Cunto male, waxba ma cuni karay, waan ooyaya wax walba, yacni wanaaggii iyo wixii isagin baa ii sawiran.
Waay.
Thank you una. Isagin baa ii sawiran, male hurdo male. Waxaan ku noloshaydii way madoobaatay, gabal goryay gabal kuu dhac baa noqday. Intii aan isaga haystayna yacni walaalihiis maan baran, ehelkii ma baran, qaraabo ma baran, cidna maan baranin.
Waay.
Haddaad qofka wuxuun baratood ehelkiisa barato, dee qofun baad weydiin kartaa.
Aada wey.
Qabiilkiisa ree Qansax besaan garanayaa iyo magaciisa.
Waay.
Ninkii waxaa dhacday gaadhigii buu la gaadhigiisaa la rogmaday, gaadhigii markuu la rogmaday waxaa ka jabay labada lugood iyo gacantu ka jabay.
Mm, mm.
Ninkani koomuu ku jiraa.
Ah, ah. Waay.
Ninkani koomuu ku jiraa, weer cad iyo weer madow baa reerkooda, weer cad iyo hangal baa reerkooda u xidhan. Anigana xagga baa waxaan moodaya inuu inacay, ma fahantay?
Miskiin. Waa warkii shimbir.
Isagiina afka markuu kala Isagiina afka markuu kala qaadaba magacaygu sheegaya.
Shakira, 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 daas wahaya.
Afka markuu kala qaado magacaygu sheegaya.
Waay.
Bil iyo badh baa ka soo wareegatay, bil iyo badh, bil iyo badh baa ka soo wareegatay. Magacaygu sheegay, waa la garan waaya qofkan uu sheegaya, faamil ka mid maaha, waxba ka mid maaha, lama garanayo. Wixii waa la fahmi waayey. Shib ayaa adduunkiis ku noqday, goriyay gabal kuu dhacbu adduunkii noqday.
Waay. Walaa thank you Jago. Waay.
Mahadsaned Jeego. Waxaan ku adduunka wuxuu noqday walaalay goraya gabal kuu dhacayuu noqday, wax la sameynaya male, magacana waa la garan waayey. Anigii nolosheedi way mugdi bay noqotay.
Mm.
Caataa noqday aad ah.
Weli ma ogid laakiin.
Ma ogi, ma ogi. Dhiigaygii kore, laakiin dhiigga hoose laga rabay maaragtay 80-kana wuxuu noqday 50 oo eber baban. Dhakhtar baan isbuuc walba dhakhtar baa laigeen laba mar. Ka 120-ka laga rabayna wuxuu noqday ii sheeg, wuxuu noqday 80. Aniga noloshayda waa eber, caato qoryaa noqday.
Caawa shaashadu way taagan tahay asxaabe. Waay.
Shaashada inoo garaaca. Waxaan ku dhaca adeerkay baa fadhiga wuxuu la sheekeysanayaa ninkan walaalkii, ismana kaa i yaqaano.
Adkaat. Waay.
Markaasay tiri war waxaad sheegayso yaa shil galay? Waniyo heedha waxaa shil ku jira weli wiilkan aan la sheekeysano. Wacalaykum assalaam. Wiilkan saaxiibkay ah ee hebel ah walaalkiisa oo ka weyna curadkii reerka ah oo ninka dhana reerka biilaya kala hayay baa gaadhi iyo gaadhi wiil yaroo ordaya gaadhigiisi galay.
Ah.
Labada lugood midna aad bay u jabtay, midna lowgaa wareegtay, gacanna wuu ka jabaya, koomuu ku jiraa, naag magaceeda unbuu sheegayaa bay yidhaahdeen.
Waay.
Hadalkii dhag intuu ileeg buu ku jiray dhakhtarka, intaasuu ku jiray. Waxaa galay uun markiiba fikir baa galay, danni baa galay.
Waay.
Waata igu tiri ii timi ninka magaciisa way taqaanaa, intay iga maqlaysa magaciisa de adeerkay wuxuu moodayaa ade gabadha wax weligay eedda la mid ah, weligay eedda la mid ah, eedadaydaas ma arkin, warey maaha, weliga waxba igama sheegin intaas.
Waay.
Waxaan ku idhi waata ku tiri war ninka magacii bay ku tiri.
Masha.
Markaasuu ku yidhi "Hebel hebel baa la yidhahdaa, waa ree hebel."
Eh.
Halkay igu timid, eedo ninkaad moodaysa inuu ku nacay, eedo wuxuu ku jiraa koomo, Waxaan ku uri waa sakaraad, intaasoo bilood dhakhtarka yaalla.
Waay.
Hadda dhakhtarka igee, hadda dhakhtarka igee.
Adkaat.
Hayna ceebeen bay tiri, reerkana ma naqaano, dhakhtarkana ma tegi karno.
Mhm.
Meeshuna sidii ma aha, maaragtay, wadankeenii ma aha, lamana tegi karo, waana ceeb reer aadan sii ballansanin, dhakhtar isaga tag.
Mhm.
Anu talabaad reerka aqoon uma lihid, maxaan dhahaa?
Waay.
Carab wadanka dhaqankii dhaqankana isku mid maaha. Soomaalida carabaha ku dhaqan sida carabtay u dhaqmaan, isku dhaqan ma nihin.
Aada aada way.
Waxay tiri dadkan ma afgaranayno, yacni haddaan u tagnana waxaan dhahna ma garanayno. Waxaan ku idhi adeer baa wuxuu yidhi muddo isbuuc laga joogo baa wuxuu yidhi wiilka inaan soo salaamo way waa ceeb.
Mhm.
Aadna saad islaanta u salaanto kaale i raac, islaantana fursad bay u haydba. Waata igu tiri, waata tiri hayna raacdo Shakiinana.
Waay. Mhm.
Waa ka yiri waaye.
Waay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi caliya. Adeerkay wiilkii qolkiisii buu galay. Wiilka marka shafkan intan saro dhan baa u qaawano, looma ogolo qof aan muxrimka inuu galo.
Mm. Haye.
Laakiin wuu waa sakaraad mooyaane muu joogaa, xusuustiisa wuu joogaayo, waa kan hadlaya, laakiin dee dhaqdhaqaaq ma jiro.
Waa xabadiisa mustaqbalkan iska kay sii daaya maa tiraahsid waay.
Waxaa dhacday meeshii baan tagnay, aniga eedaday waxaan la fadhiisanay, ii sheeg, thank you huno, waxaan la fadhiisanay islaantii. Islaantii waxay tiri wiilkaygu wuu xanuunsanayaa wakaas, markuu soo ladnaadina gabadhaasuu magaciisa sheegaya. Eedaday waata ku tiri uun gabadha waatan ila socoto.
Adkaat.
Islaantii intay soo booday oo igu dhagtay hab isiisay ay tiri hooyo wiilkayga aduu ku sheegaya, hooyo macaan.
Mm.
Islaantii waxayba noqotay islaanaan ka dheerahay oon yar farxay, ma gambar gambarsanay anuu.
Mm. Waay.
Anuu ma gambar gambarsani. Haddaad gaabantood gambar gambarsan tahay moogtahay, sodohda adoo ka gaaban hor gambar gambarla waa yar ceeb moogta.
Mm. Aada way.
Waan yar dheerahay oo dee cabaayad yaroo qurux badanna waan gashaday, waxoogaana waa soo tootoosiyey inkastoo duruufta iga muuqato caatahay. Islaanta waa tiri ina mari hooyo, waxba igama gelin shafqaawaniisa, maalmahan oo dhan buuba magacaaga sheegayay. Sidaa markaan qolkii u galay islaantii indhaheedii oo shan oo saas u soo taagan baan gacantii fayoobeyd oo faleenba kaga xidhan tahay intaan kor u qaadan saa gacanta u qabtay baan magaciisa ugu yeedhay Axmed.
Waay. Mhm. Mm. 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 Ah, waay.
Axmed.
Miskiina.
Markaasuu magacayga u sheegay.
Samuurada loof keliya ka wada dhiga. Samuurada loof ku soo gurin.
Ah,
Axmed.
Axmed. Markaasuu intuu waxaan arkay indhihii uu intuu furay ilintii ay saa u soo dhaaftay.
Axmed.
Markaasaan waxaan ku idhi goor alla goor aan ku dhegay laabtii is-aliis u qaaway ku dhegay.
Ha. Mm.
Markaasaan dhegta waxaan ku idhi inaa inacday baan moodayey, inaa iga tagtay baan moodayey, adna shil baad ku jirtay, waxba iimaad soo sheegin.
Mm.
Waa iska ooyey. Hooyadii way oyday, eedadii way oyday, meeshii oo dhan baa la ooyey. Waxaan ku idhi oohintii wuu ooyey waa naagta kuwan maaragtay neeriska ah.
Ha.
Intay soo galeen bay dhaheen "Uma fiicin wiilkan maaragtay inaad ku dul ooydaan oo tala guri waa jacaylkiisiiya u dhaafo." Islaantii waata tiri waxaan rabaa inaan kuu khaduubano.
Mhm. Haye.
Isagaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi gabadha in lagu khaduubaa la rabaa. Waxaa la isku go'aansaday in laga khaduubo.
Mm.
Marka wuxuu yidhi dee maba fayoobiya ilaa aan dee aan ladnaado. Ma rabo.
Ha.
Anigu waan rabaa in lay khaduubto. Inaan waayo ma doonayo marna.
Ah, Axmed ma rabtid inaad weydo.
Maya, Axmed ma rabo inaan waayo. Habi alla farxad meel meelaan joogaan garan waaye. Waa aniga ku idhi cunto ma cuntay, wax ma siiseen? Islaanta waxaan ku idhi "Berri ma idiin iman karaa?" Xilligaa doonta noo imo.
Khuduub waxaa la dhahaa faraantigelin, in loo faraantigeliyo doonis way u doonan tahay iyo reerkaasi u doonan tahay meherkii waa doonista meherka ka horeysa.
Haa. Mhm.
Aa khuduub la dhahaa waay.
Waaniga ku markasta ma iman karaa? Haa. Waxaan ku idhi waa aniga saan u tegayay, u sii socday, u sii socday, u sii socday, u sii socday, u socday.
Mm.
Wuxuu ku jiray bil iyo waxoogaa ayuu ku sii jiray. Markii dambe aan u tegay, markii ka dambeysay wuu ladnaaday.
Waay.
Lugta maaragtay marka inta u badan markuu jug ka gaadho qofka lowga hore uma bogsado.
Aada wey.
Maadaama isagu nin dheer ahaana waxaa lagu yidhi socod badan lowga moogtay, low waa la dhowraa.
Haye.
Waxaa lagu yidhi waxaad samaysaa waxaa la siiyey tan gacmaha lagu taagsado halka gacana u fayoobeyd, lugtan uu lowgu wareegay ilaali baa lagu yidhi. Gacantii kale way u kabantay, wuu fiicnaaday.
Wuu soo baxay, gurigiisu yimid, isagina eber buu noqday, ana eber.
Mhm.
Maxaa kugu dhacay buu guri. Waxaan ku yidhi intaasoo kiilaa iga dhacay, inaa iga tagtaan mooday, waan qaracmay, saasaa igu dhacday. Waa uga sheekeeyey, wallaahi waan ku jeclay, noloshaydii baa tahay, naagaan adiga ahayna lagama yaabo inaan guursado.
Haa.
Bababa waay.
Waay.
Wiilkii nafbixis adeerkay waxaanoo dhanba cidi uma sheegto, ma oga.
Waay.
Wiilkuna waa ree qansax, ana ree qurac baan ahay.
Waay.
Islaantan wiilka dhashay ree quracan aniga ahay ma rabto, adeerkayna ree qansaxa ninkan yahay ma rabo.
Waay.
Adeerkay waa aabahay walaalkii, halkaas aabahay la dhashay, isagaa i kaxeeyey wadanka. Waxaan ahay agoon. Wuxuu ila doonaya aniga waxbarasho, wuxuu ila doonaya horumar inaan gaadho. Talabaad waxaan ninkan iyo waxyaalo lamida toona ilama doonayo.
Haa. Waay.
Aniguna ninkan haddii la igu yidhaahdo kelidaada u sar wadnahaaga, xataa kama labalabaynayo.
Adkaat. Waay.
Waxaan ku yidhi hooyadiis weysaka ay ogeyd laynka guriga, telefoonka intuu ii soo diray laynka guriga saan ula hadlay ula hadlayo, adinka hore ayaan maqli jiray xaya calal salaacan oo dhagaha ku maqlaya, la adimi jiray, la dhamayn jiray salaad subax, cadceeddu ay soo baxdo, oonan caajisin, hurda i qabanin, walbahaarin, meel kale aan aadima, isaga saa ula hadli jiray.
Haa. Waay.
Waxaan ku idhi adduunyada Ilaahay farxad ii dhimani ma jirto.
Haa. Waay.
3 isbuuc markuu bannaanka joogay waa laysoo doonay, faraantigii baa la ii geliyey. Intaa laysoo doonay faraantiga liig, islaantan wiilkeeda caafimaadkiisay ka talinaysaa. Maxaan ku dhahday, qolamaa tahay iyo yaa Soomaali ka tahay, annaguna maana odhanin, iyaguna nama odhanin.
Waay.
Adeerkay waxaan la soo doonista khaduubada far shaqo kuma le, waanii eedada iyo islaanta hooyada iyo isaga uun, cid kale isuma iman, faamili isuma tegin.
Adkaat. Adkaat.
Islaantan eedaday waxay ogtahay adeerkay qabo inuuna ninka adeera yeelen reerkan buu yuu og yahay, ma fahamte?
Way ogtahay. Waay.
Bay og tahay. Adeerkayna waxaan badan kuma le, wuu shaqeeyaa, isagoo daalan buu guriga yimaadaa, salaadiisa cishaayiga iska tuko, raadiyo dhegeyso, kadibna dani iska seexda, subaxa 6du kacaa.
Mm. Waay. Hadday ugu sidato waa hadduu islaanta salaamu calaykum yidhaah. Waay.
Haa, marka ugu dambeysay, kama dambays, ninkii ladnaa birtii laga qaad fiicnaa, wax yar dhutis baa ku jira, lugtii ugu ladnaaday. 2 sano oo kaamil aan isla soconnaa wuxuu noqday taajir. Ninkan waxaan u ahaa khayr.
Waay.
Gaadhiba gaadhiga ka fiican. Naa nolosha aan ku noolahay aniga, biilka hooyaday loo dirayo, biilka walaaladay la siinayo, yacni ninkan siduu ii koolkoolinayo, jacaylka aan ninkaas u qabo darteed wax kasta u samayn karaa.
Adkaat. Markaa markii lagu khuduubay Shakira ilaa iminka xaggii sheekada way ka dhowdahay. Xoogaa misyar hagaraysaano intii miskaga soo dhawaatay.
Hagarayn dee hagarayn waa aniga dhakhtarkiiba ku hagareeyay, maya lugihii mar lowgii xanuunayey ee bahasha ugu duuban lowga hadday ka dabacdo waan ugu xidhay, because hadduu faarso lowga ka danqanaya, waan caawin jiray.
Mm.
Dhakhtarka waan ugu tagi jiray, laakiin habgarayn oo kalgacayl aho maaha. Waxaan jugtiisa rafaadka soo gaadhay baan hab u siiyey, wax jacayl iyo waxyaalo kaloo xagga adigu raadinaysa weli isumaanaan dhunkanin.
Haa. Haa. Okay. Oo jacaylkaas bay ka bilaabantaa qaali.
Tii naxdinta mooyaane.
Waay.
Haa, waad qooqan tahay. Kow waxaa dhacday in ay hooyadii ku tiri: "Hooyo, su'aal baan ku weydiinaya, iiga jawaab.
Haa. Haa.
Waad ogtahay inagu Sacuudiyiin baynu nahay.
Mm.
Qofkan guursanayno waa qof mastawaageena ah, waad ogtahay."
Waay.
Mastawaa Af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo.
Qof inala siman calaashaan dabaqad aynu isku dabaqad nahay.
Isku level nahay.
Haa.
Reerkan aad gabadha kala sheekaysato waa qolama Suulhoysonay kuu sheegay. Islaanta markuu u sheegay, yacni way og tahay, laakiin uma cuntamin.
Waay. Waay.
Waxay ku tiri: "Gabadhu maxay baratay?" bay tiri.
Mhm.
"Maxay baratay? Jacaylkaygay baratay iyo sida sharabaadada laygu xidho. Maxay baratay, hooyo?" buu ku yiri.
Waay.
Gabadha waxay baratay qur'aankana way taqaanaa, tanawigana way dhigataa, way qosashay. Maxay ka shaqaysaa bay tiri.
Waay.
Markaasuu yidhi: "Hooyo, ma shaqayso hadda." Saa waxay tiri Dhegeysaa lagu yidhi hooyo, halkaas soo fadhiiso.
Waay. Mhm.
Way fadhiisatay hortiisa, soo fadhiiso, soo fadhiisatay, way soo fadhiisteen. Waxay ku tiri hooyo, waxaan kula rabaa inaad guursato gabadh aad isku loon tihiin, isku raatib tihiin, isku mushaar tihiin ama kaa mushaar ad hooseysa wax yar.
Waay. Ha.
Waxaan kula rabaa gabadh sacuudiyad ah.
Adkaad.
Waxaan kula rabaa gabadh mutacalimad ah. Waxaan kula rabaa gabadh aad isku ree qurac, isku ree maaragtay garanwaa ka sii tihiin.
Adkaad. Haa. Waay.
Qabiil aan ahayn ree qurac oo ree garanwaa ahayn maba isoo galaba.
Adkaad. Xaasisana islaamka
Anigii aabbahay ilmaadeer baan nahay.
Mm.
Hooyaday iyo aabaheedna ilmaadeer bay ahaayeen. Adiga aabbahaa aabihii iyo hooyadii isku qolay ahaayeen. Weligeenba ciraq kale inama soo gelin.
Waay.
Haddaad dooni agoonnimaan kugu soo koriyey, haddaad doonayso inaan kuu duceeyo, gabadhaa faraha ka qaad.
Adkaad. Bila kala gaabnaad.
Wuu ii yimiday, wuu ii yimiday. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kubrigaan naga tuuro, ani aad isla dhimano.
Mm. Mm. Yaa.
Inaan isla dhimano aniyo adi.
Ma dhimashadii dhimasho ahayd?
Mise dhimasho ahayd. Waxaan kula dhigay steerinka. Maxaad ka wadaa? Inaan dhimanaan doonayaa.
Waa
Afkuu saaray, afarta shaag buu uga bixin rabay gaadhiga badda.
Waaba doqone.
Kubriga aan maraynin waa kubri badda korkiisa mara aan soconnaa.
Waa waa
Kubri waxaa la yidhaahdaa kubri kuma aqaan Soomaali.
Bridge wey, waa bridgeka badda dul mara.
Haa.
Bridge weya.
Aa, inaan isla dhimanaan doonayaa. Maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Wixii faansii wuu ooyayaa, gacantiisa way jeexan tahay, waxbuu isku soo jeexay, dhiiggi baa saa uga da'aya.
Mm.
Darxadaydii gooraan iska qaaday. Madaxaygu wuu ii qaawan yahay. Darxadaydii baan gacantii dhiiggii kaga xidhay.
Mm.
Gacantii markaan darxaddii dhiig kaga xidhay. Yaa Allaahu iyo yaa ummatuhan banaanka ku nimidnay. Wuu ooyayaa.
Ugu yaraan hadduu ku rido gaadhiga badda dabaal ma taqaana badaal?
Haa, dabaloon garanayaa.
Waay, alxamdulilah. Shakiirada noo sheekeynaysa xilligaasuu rabay inuu samaan nuux iyo khaarajiyo.
Haa. Waxaa dhacday inaan banaankii tagnay.
Kugu dhacday. Waay.
Maxaa kugu dhacay? Waxay igu dhacay haddaan kuu sheego, waxay igu dhacay haddaan kuu sheego, dib iskuma helayno. Maxaa kugu dhacay? Bal ila hadal.
Mm.
Waxaan kuhi waa ka qaracan iyo oohina kan isdaba dhigay. Waxaan kuhi walaal, si fiican ila hadal sida bini'aadamka, waxaad ii sheegtaa waxa kugu dhacay.
Waay.
Wuxuu igu yidhi wuu ooyey, wuu ooyey. Aniguna waa la ooyaya, madaxaygu wuu qaawan yahay, darxaddii aan huwanaa isagaan ku duuduubay, waa madax qaawanaya, dhiiggiisii baa da'aya. Ma fahantay?
Waay.
Waxaan ku idhi annagoo halkiis la taagan waaba kaba haayadii. Inaan wax gadaynay moodeen kale haayadii bololaq. Berigaa waxaa jirta haayadii dhaa mutawiciin.
Hay.
Waa nala soo afarta gees bay naga soo istaageen. Waa ka afarta gees markay naga soo istaageen, ninkana dhiig baa ka da'aya. Yaa taxajabi taxajabi bay dheh, madaxa ii qaawan.
Waay.
Cabaayadeydii baan dhinaca ka soo laabtay, darfiga cabaayadeeda kalean huwaday. Isagii baa loo wacay, lagu qaaday gaadhi. Gaadhigiina waxaa lagu dhahay xagga dambaan galay, nin baa kaxeeyey boolisa, waana la kaxeeyey. Anna saldhigga booliska la geeyey, isagana dhakhtar baa la geeyey. Aniga marka iqaamad baa le, maxaa dhacay baa laygu waxaan kuri wiilkan waa khaduubkayga.
Waay.
Hooyadii aabihiis ay sukaaya diiday, hooyadiis ay sukaaya diiday faamilka, isna wuu qaracay inuu iwaayo diid yuu diidan yahay. Faraanta gacanteedana way arkaan.
Waay.
Ninkii booliska wuxuu yidhi ana xataa waa igu dhacday, laakiin waxaa muhiim ah buu yidhi in waalidka la maqlo, waalidka yacni amarkooda la qaato bay muhiimaddu tahay.
Waay. Waay.
Muhiimaddu saasay ku jirtaa. Aniga marka adeerkay baan telefoonta wuxuu yidhi ha kuu imaado ehelkaagii. Waxaan ku yidhi haye waay.
Mhm.
Adeerkaa ii yimiday, meesha uu soo galay, maxaa dhacay baa waxaan ku yidhi adeerkay waxba kama oga, waxaa ogan faamilkayga kale, ma rabo inaan ceeboobo.
Mhm. Mm.
Marka iyagun adduunka waxa u neceb yihiin ceebta.
Mm. Haye.
Banaanka uu soo baxay adeerka wii kaxeeyey aniga gaarigu, maxaa meeshaan ku keenay? Waxaan ku dhahay adeer, ninkii loomasiinka waday tagsiilaha baa shil galay. Saasaa marka aniga oo awa darxadaadii meesha gaadhiga ku dhex dhuntay, ada jug baa ku soo gaadhay maya.
Mm.
Wii kaxeeyey, warqad buu saxeexay inuu isaga ii kaxeeyey marka.
Mm. Waay.
Waan baxay marka muxuu wadaa? Anu marka hore boorteeda waan ku wataa sharcigeyga.
Mm. Mhm.
Waan baxnay, gurigaan tagnay, isaga waa telefoon message baan u qoray. Waxaan ku dhahay aniga waa guriga adeerkay baa i kaxeeyey, gurigaan jiraa. Gacantii waxaa la talo laba qodob. Wuxuu igu yiri ma seexan karo. Gurigayga hadda joogaa ma seexan karo. Muraayadii gaadhigana waan jabiyey.
Mm.
Ma seexan karo, maxaan sameeyaa?
Mm.
Sidaan u ooyey u ooyey u ooyey waagii bari anigana.
Masaakiin shaashada hal mar garaaca asxaabe. Waay.
Aniga eedaday waxaan ku iri tigidh ii jar, waxaan iska tegayaa baan ku iri, waxaan tegayaa Jabuuti, tigidh ii jar.
Mm. Wadan. Waay.
Jabuuti saaka markaan ka soo degay, berri subaxiisna waa ka soo degay.
Adkaat.
Wuu soo degay, waan isla soo hadalnay. Waxaan ku idhi way igu baroortay, maxaan sameynaa?
Mhm.
Ani waan ku jecelahay, hooyaday ma raba inaan maaragtay. Ani gabar yar baahay baan ku idhi, ma mehersamay ehel la'aan. Adeerada inay kaa siiyaan weeyaan.
Mhm.
Waxaan sameeyo ma garanayo. Aniga qodba sidana ma sameyn karaan ku idhi.
Mhm.
Reerkayga igu soo daareen, adeerkayga u qaracmayaa.
Mhm.
Insha Allah hooyadaa ka dhaadhici. Waxaan 7 beri baan isla joognay. Waxaan ku idhi waxaa degan marka Jabuuti ani eedaday aabbahay la dhalatay. Isna hotel buu deganaa caanka ah, qofkii garanaya uu garanaya, hotel Asaama la yidhaa Jabuuti ku yaalaa buu degay. Maalin kastaan isla soo cuntayna, magaaladan soo wareegnaa. Wuu iska soo baxay, waan soo gudbay anigana xaggaa iyo waxaan u soo baxay Jigjiga. Waxaan soo joogay shan iyo toban bir.
Waa.
Waa iska soo laabtay. Waxaan ku soo laabtay Sacuudigeygii.
Waa.
Ninkii wuxuu igu dhadhegeysa walaaligu ii yimiday. Wuxuu igu yidhi: "Walaal macaan, mid baan kuu sheegayaa. Xabiibtii, waxaan meeshaan xaafadan ani eedaday degan tahay waa Balbala, Balbala saani bay deganeed eedaday."
Anaguna Haramuus baanu deganaan jirnay, waa 5 biloodaan joognay. Waay, ku soco.
Waxa dhacday markaas waxay samaysay wuu ii yimiday, wuxuu igu yidhi markaan soo noqday, wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso, Ilaahay baan ku dhaartay," buu igu yidhi, "qofaan adiga ahayn ma rabo hooyaday, laakiin waa lay qasbayaa, gabadh baan la ii doonayaa isbuuca dambe."
Mhm. Mm. Waay. Jacaylkaasi ma guuleysanaya mise ma guuleysanaya? Soo qora. Anigu waxay ila tahay inuu guuleysan doono. Waay.
Diboo dambe wuxuu igu yidhi: "Gabadhaasaa la ii doonayaa, laakiin naftaydana aday kula jirtaa, adaan ku jecelahay, gabadhaas ma rabo, laakiin gabadha hooyadii baa eedow ah, walaalkeed baa dhalay.
Mm.
Maxaan ku idhahdaa,
Mhm.
ana adigan ku jecelay, waxaan sameeyana ma garanayo."
Mm.
Dhibaato hooyadii baa kuusoo sheegtayba noobay ku tiri. Waxa dhacday in uu igu yidhi: "Walaali macaani saas, wallaahi alcadiim, maalinta arooskiisa ka dhacayay uu ka dhacayay Jidda, aan Riyaad baan u raacay tareen."
Waa.
Waa uga tegay magaalada dhan.
Meherkiisu dhacayay?
Habeenkii uu meherkiisu dhacaya magaalada dhan waan ka tegay ani. Tareen baan u raacay Riyaad.
Jacaylkii buu burbura. Naa kale guursaday?
Waa uga tegay. Wuu guursaday, haa. Ha loo meheriyey meherkiisii xafladiisii wixiisii.
Ilaahayow, ilaahayow mid islaantaa gaaban raafaha ka jajabisa oo musiibo ku noqota, ilaa jacaylkaasi burburisa islaantaa gaaban.
Mhm.
Ku soco.
Waan baxay, gabdho waxaa jira ilmaadeeraan ahayn, gabdhihii baan u tegey. Gabdhihii markay arkeen way arkeen waxiga sii yahay.
Mm.
Iska ooya, iska qaracan, way soo dhaweeyeen.
Mm.
Telefoonkii aan haystay iskamaan bedelin, waxba waxay soo wacanay male. Wuu aroos galay, aroos cajiib uu dhigtay. Kaale iskaara gabdhaa tegey oo isku xaafad ahayn baa tegey iga sheekeeyey. Waxay tiri xataa diyaaraddu helicopter computer camal loo sameeyey waa soo dejisay labadooda kor. Qaacada dhan nalkaa la damina, moobeella dadka waa laga qaaday. Mogta Sacuudiga ma jiro moobeel aad la gelayso aroos dadka duubanaysaa ma jirto. Waxaa jira jihaas, waa lagu baadhaya, qof kasta waa la baadhaya, moobeelkana number baad ku qoraysaa, halkaasaad dhiganaysaa moobeelka. Qof moobeel gudaha la gelaya male.
Waay.
Because dadku way wada qaaqaawan yihiin, gabdhuhu waana gabdho keliya. Isagu markuu soo gelay wiilka arooska, nalka waa loo daminaya dadka kale. Nalku wuxuu qabanayaa besa meesha ay iyagu fadhiyaan arooskii aroosadu.
Waay.
Masuuna wiilku gabdhaha kale u arag jirkooda. Cabaayadana way xidhanayaan markaaba. Cabaayada qof kasta cabaayadta bacdiisu ku wataa.
Mhm.
Waxaan kule arooskii baa laiga sheekeeyey. Qofka marka arooska iiga sheekeynayey ma jeclaysan, laakiin si aan la ii odhan dee waa naftaa haysa.
Mm.
Iska dhageystay, waan iska tegey. Adeerkii wuxuu iigu yidhi: "Maxaa adeer soo noqo oo kaalay ku soo noqo meesha." Waxaan idhi: "Waan imanaya adeer." 2 isbuuc baa maqnaa. Waan iska soo noqday, magaaladii baan imid.
Mhm.
Magaaladii markaan imid, qof kale maan baranin, waxbarasho guriga, waxbarasho guriga. Laakiin waxaan ku noolahay xusuus noloshiisii maskaxdayda qaracan. Waxaan daawan jiray filimaanta maaragtay sodohda gabdhaha dhibto, sodohda maanta u kala tirin jiray intaan kursiga fadhiisto. Haa, eeg waxay ku samaynayso. Xataa gabdho waxay goran jireen waa liiga dareemaya inay waxay ka sii yihiin, ma fahanti?
Haye.
Waxaa dhacday, allahuma mustacaan, inaan iska joogay aniga marka waxbarashada iska dhadhamaystay. Waxaan shaqo ka helay meel carruur yaryar oo iskuul ah baan shaqo ka helay.
Mm.
Iskuulkaasaan ka shaqayn jiray. Asaan biilka reerkayga iyo waxa aan hooyaday ugu diro.
Mhm.
Aan halkii ka shaqaysta ayaa islaantii waxaa isdagaalay gabadhii.
Mhm. Allahu akbar, waan sugayay inay raafaha ka jajabi.
Islaantii gabadhii markay sanad iyo bar kadib hee sanad iyo bilo kadib islaantii gabadha isdagaalay.
Waay.
Islaantii maxay ku tiri ma taqaannaa?
Mm.
Habar yahay bay ku tiri: "Kaala sariirtaada wiilkaaga seexo."
Astaahil calayha. Wallah tastaahil calayha. Waay.
Ma hooyadii baad saa ku tiri isagiina? Haa. Warqadiiba wuu siiyey gabadhi iyo meherka isku duduuban.
Way istaahisha.
Way ka tagtay.
Naag naagaa hesho iska celis. Waay.
Maxaad ku fikiraysaan muxuu sameeyey?
Wuxuu guursan doonaa Shakiira. Jacaylkii waa mar labaad soo noqon doona.
Hooyadii wuxuu ku odhan doonaa, hooye, gabadh baad ii keentay, tii aan jeclaana ee ii fiicnaydna waad iga eriday, nasiibkaabaa ku helay abaalkaaga.
Qoraal baa ii soo dhacay telefoonkayga mar ay tahay meelaha 5ta galabnimo, waa magaciisii. 100 jeer baan indhaha isku qabtoon fiiriyey, waxaana siri another level ma isagiiba.
Waay. Imise markaa qiyaastii imise isqabeen markaa?
Sanad iyo adigu 5 bilood ma gaadhi xataa.
Waay.
Qoraal buu ii soo qoray: salaamu calaykum. Wallaahi
Awliyaan ahay, habaarkaygu xitaa hadduu mustaqbal ahaa uu kaca.
inaan kula kulmayo Haa, inaan kula kulmo ayaan doonayaa.
Markii ugu horreysaan habaara. Waay.
Markaasaan ku yidhi adoo ayaa? Markaasuu yidhi anigoo aniga. Maxay igala kulmaysaa baan ku yidhi. Suu yidhi walaal ilaahay baan ku dhahay. Wuxuu yidhi waa markii ugu dambeysay noloshayda inaan kula hadlo, markaasaan rabaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waan ka soo fikirayaa. Eedadii baan la hadlay, waxaan ku idhi eedoy saasuu igu yidhi.
Mhm.
Waxay tiri eedo maxaad kala kulmaysaa gabadha quruxda badanee? Waxaad uga baahan tahay male, sharaftii cisiga ilaahay siiyey, guriga waalidkeed inta ay ku soo la ekaata joogta.
Waay.
Xataa matid bay ku tiri naagaha ciyaal suuqiinta ee meelaha warwareega, sharafta balwad aan weligeed yeelanine, halkaa reerkooda dhex fadhidaa tahay.
Mhm.
Ninka maanta maxaan ku dhahayay qabiil dartiis reerkaa ku doontay, waxba ha ku falin bay ku tahay, hana la kulmin.
Waay.
Adigu waa qof naf jacayl hayaan haye. Waxaan dhegeysan jiray naf jacayl hayaa ma hargasho hurday nacda ma hiigsate naclimaelonanabi, heestaas ay igu socon jirtay.
Hee. Oo waagaasayba soo baxday, haa, ku soco.
Waxa dhacday waxaan adigu iswaalaba iswaalaba yeelay maalintii dambe oo 5 cisho kadib arrintii baa iska yeelay. Waan la kulmay, wuu ii warramay, say wuxu jireen oo dhan ayuu ii warramay.
Waay.
Waxaan ku yidhi walaalo horta mid dhegeysaan ku yidhi.
Maxaa u wareysan weyday? Gabadha qasaalad ma ahayd? Islowkista ma taqaanay?
Waxaasiba waxaasiba aniga mid dan kale ama taqaanayba ma ahayn iyo shidiya kuleeltoona iguma haynine.
Waxyaabo.
Ninkan inaan ka aarsan siduu ii galaan bogsadaan rabaa.
Haa, waay. Waay.
Waxaan ku idhi dhegeyso. Mid baan ku idhi midda koowaad baan ku idhi horta haddii la eega baan ku idhi reer qansax ahaan
Waay. Haa.
sida Soomaalidu ay sheegto ana horta kaa laandheeraysan baan ku idhi.
Waay.
Kowda, waxaad igaga laandheeraysan tahay adiguna waa sacuudinimada, ana ciqaamad baan leeyahay.
Waay.
Anigu laaji baan waddanku ahay, laakiin adigu waddankaad u dhalatay.
Waay.
Anigu waxaan ku idhi ma shaqeeyo oo ma ihi naag oo maaragta dee shaqo caalamiya ka shaqaysa, laakiin adoo shaqo fiican baa haysatay.
Waay.
Waxaad iiga tagteena waxayd hooyadaana kugu doortay saad iigu sheegtay sidaa. Nina jecel haddaa tahayna anaad iigu ilhayd baan ku idhi. Maadaamaad hooyadaa u go'day naagtii hooyadaa isfahmi waayeen. Anigu ma ihi baan ku idhi bakhaar marna la gelaya marna laga soo baxayo.
Mm. Waay.
Qalbi baan leeyahay, qof biniaadan ilaahay sharaf iyo ixtiraam siiyey baan ahay. Lagamana yaabo baan ku idhi aniga noloshayda intaan noolahay xataa inaan kuu soo noqdo.
Mhm. Waay.
Waxaan ku idhi saad iga tagtay shalay go'aanka iga gaadhay baa ana go'aan kaaga gaadhay.
Waay.
Qof shalay i xumaysay hooyadaa oo aniga i xumayso islaan kale yacni gabadh kale aad guursateen, maanta inaan kugu soo noqdo oon isbahdilo hortaa ka yaabaan reerkayga ku horgeeyo.
Mhm.
Wax alle wuxuu sameeyu garan waaye. Wuxuu igu yidhi hadda waad xanaaqsan tahay, ka soo fikir. Gurigayga buu i keenay. Gurigayga markaan imid 6 cisho kadib ama 7 cisho meelaha aan dhoweyn, hooyadiis, walaashiis, walaalkiis isla socda, adeerkay baaba lala hadlay. Adeerkay waxaa lagu yidhi gabadhaas wiilkani rabaa, gabadhaasaan u rabnaa wiilkan. Adeerkay oon dhaga la qabtanayna guriga socdaaba yimidba. Haa adeer, waa lagu soo doonayoo reer Allah khatar ahoo balaaya ka dhacdayoo cajiib ahoo reerkii berigii haa oo halkanuu balaayo dhuray. Markaan de ka guuray reerkii aan tegay aan xagga tegay wuu ogaaday reerkii way ku soo doonaane, wakaas guriga hala hagaajiyo.
Taas.